Meel walbaba cabatinku waa jiraa, dhibaatadu way jirtaa, waa la isdhacayaa. Marka waxa weeyaan haddii wax qaldamaan, qalad qalad laguma saxo.
Adee si u aragtaa in doorashada la filay in halkaasi ka dhacdo aysan cadaalad ahayn oo musharaxiinta halkaasi kusii qulqulaya sidaa sheegtaba aysan awood ahaan u sineen in ay soo doortaan ama ay soo xishaan xildhibaanada iyo ergada wax dooranayso?
Dhibaatada haysataa waxa weeye dumarkii bay xaqireen. Dumarkuna marka waxaweye Ilaahay wuu idiin jeedaa inaad populationka dadkii ugu badnaa aad dulmaysaan, intaad laga soo reebo inaad idinka qabiil ahaan isu dulmaysaan. Labada qolo labaduba waxay ku qabeen maaragtay faa'iido weyn bay ku qabeen, yacni inay meeshaas dadkaas iyo gobolada intaa leeg inay dhibaatadaas ay la kulmaan. Biyahan sida dee dadkii danaystayaal bay noqdeene, kii xitaa soo saaray oo maaragtay effortka badan ku bixiyey ama waqtiga badan siiyey ama lahaaba inuu soo baxo inaanu u codayn baa laga yaabaa. Shan dadkani dhibaatay usoo mareen, cabasho unbay ku ekaanaysaaye wax carqalada iyo wax caqabada oo meeshan imaan karaa waa yar tahay.
Magaalada Laascanood ee gobolka Sool ee waqooyi bari Soomaaliya waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta doorashooyinka halkaasi, xilli dhowaan lasoo idleeyey gebi ahaanba magacaabista iyo soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaas. Haddaba si aan wax badan uga ogaano halka ay marayaan dhismaha maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, doorashada dhowaan la filay halkaasi ka dhacdo, musharaxiinta kusii qulqulaya, waxaa ka mid ah xildhibaan Caashe Axmed Cabdalle oo horey usoo noqotay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, haddana ku sugan magaalada Laascanood. Xildhibaan Caashe Axmed Cabdalle, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigana bal waxaad faahfaahin naga siisaa, maadaama aad ku sugan tahay magaalada Laascanood ee gobolka waqooyi bari Soomaaliya, xilligaas waxyaabaha ka soconaya halkaas iyo ujeedka halkaas u tagtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa adiga iyo bahda warbaahinta SMS, Somalia Media Service. Waa idin salaamayaa marka hore. Marka xigaana waxa weeye shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamayaa. Halkan waxaan joogaa hadda muddo bil ah. Processka ama maaragtay howlwadeenada iyo dadka maaragtay ku howlan dowlad dhiska Soomaaliyeed oo halka ka dhismaya waqooyi bari si fiican oo habsami wanaaga buu u socdaa. Waxa weeyaan muddo badan baa hadda lasoo waday, bil iyo dheeraada. Hadda waxay socotaa in baarlamankii la xulayo, baarlamankiina uu taagan yahay gebagebo. Dhowrka cisho oo soo socda lagu dhawaaqi doono liiskii baarlamanka. Markaa kabacdina guddoonkii baarlamanka bay dooranayaan, kadibna madaxweynahay dooranayaan. Marka almost waa gebagebo weeyaan. Marka saas weeyaan, wax dhibaataana kama jiro. Dadkii maaragtay dadkooda soo qortay de waad garan kartaa. Marka baarlaman la xulayo xoogaa, marka liiska lasoo saaro buuq buuq yar yar baa maaragtay ka dhaca, laakiin hadda so far waxba kama jiraan, waa la fiican yahay, alxamdulilah. Waxaad u malaysaa dee maamul dhisidan dadkani inay muddo badan ay u goomanaayeen oo sugaayeen oo ay maaragtay u qabeen oon iyo haraad badan. Marka waxaad u malaysaa dadkan inay maaragtay runtii aada uga duwan yihiin maamul dhisidii hore aan soo aragnay, soo arki jirnay, maamuladii hore aada uga duwan yihiin. Marka muxuu ahaa dad dee dhibaato soo maray oo garanaya waxa maamulku yahay, run ahaantii qiimaha ugu fadhiyo. Runtiina 2 sano hore dee baa maamulku meel gaari jiro, iyaga laftirkoodu way shaqaynayaan inta laga bedelayo maxaa la yiraahdo mas-uuliyiintii hore. Marka nimanka la yiraahdo madaxweyneyaasha, murashaxiinta madaxweyneyaashuna aad bay meeshan ugu soo qulqulayaan runtii, wax badan kuwo badanina way joogaan, iyaguna waa sugayaan. Marka sidaas weeyaan.
Xildhibaan Caashi, adoo mahadsan, waxaa leeyahay hogaamiyaha maamulka isi Qaatumo hore u ahay, haddana ah madaxweynaha hadda xilka kasii degaya Firdhiya, waxaa leeyahay dowladda ayaa wadata, asiga aana sabab u ah leeyahay in xildhibaanada qaar ee hadda lasoo xulayo in si gooniya wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale maamulka cusub ee ay soo qorayaan si dib mar kale Uu u guuleysto xilka madaxtinimada Firdhiye. Adee si u aragtaa in doorashada la filay in halkaasi ka dhacdo aysan cadaalad ahayn oo musharaxiinta halkaasi kusii ququla, sidaa sheegtaba, aysan awood ahaan u sineen in ay soo doortaan ama ay soo xishaan xildhibaanada iyo ergada wax dooranayso?
Horta waxaad ogaataa, ama sidaan hore u arki jirnay, meel kasta ninka markaa fadhiyaa oo haysta maaragtay powerka haysta mar walbaba waa uga fara dhuudhuuban yahay kuwa kale, ama waa uga jaanis badan yahay inuu xildhibaano badan la soo baxo ama uu influence badan ku yeesho. Markaa dadka processka wada, dowladda federaalkuna aad bay involve ugu tahay inay soo celiyaan Firdhiye. Laakiin waxaad ogaataa, maxaa la yidhaahdo, ama si aan hore u arki jirnay, sida mar walbaba wax qofku u qiyaasto uma dhacdo. Waa very rare inay noqoto maaragtay, ama waa wax yar inay maaragtay qofku sida uu ugu talagalo inay noqoto. Ninka maanta ka noqonaya halkaasna waa mid xagga Ilaahay ka qoran. Si kastoo laysugu dayo loo diido inuu qofkaasi ama access u helo ama uu jaanis u helo inuu maaragtay soo baxo, ama kuwa kaloo isku qiyaasay maaragtay shaarka isku qiyaasay laftirkooda ma ay ogaa mana hubaan. Midda kale waxa weeye, xildhibaan maalinta aad adigu soo qorato oo isaga gacantiisa gasho, shahaadadiisu gacantiisa gasho, isagaa xora oo markaa ciddii uu markaa dantiisa ka arko ama uu arko maaragtay baryahan sida dee dadkii danaystayaal bay noqdeene, kii xitaa soo saaray oo maaragtay effortka badan ku bixiyey ama waqtiga badan siiyey ama lahaaba inuu soo baxo inaanu u codayn baa laga yaabaa. Marka waxyaabahaas aniga badan baan ka soo maray.
Waan gartay. Dhinaca kale markaad fiiriso, waxaa laleeyahay maadaama maamulka cusub hadda curdan yahay, dhinaca kalena waxaa jira laba maamul oo diris la ah oo labada dacal ku haya maamulkan oo diidanba ama aan aqoonsaneyn.
Ina geliyaan in wixiisa geliyaan because wax
Tusaale, maamulka Puntland oo kale oo diiday inuu aqoonsado maamulkan cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Sidaan ognahay, Somaliland sidoo kale khilaafa ka jira maamulka waqooyi bari, gobolada waqooyi. Marka markaad fiiriso, maadaama hadda Laascaanood ku sugan tahay, muddo dheerna aad siyaasadda Somalia kusoo jirtay, dadka deegaanka halkaas ku jeedan aad tahay, arrintan maamulkan cusub ee hadda looga dhawaaqay Laascaanood maxay ka bedeli kartaa khilaafaadka kala dhexeeyo maamulada kale diriska la ah ee ood wadaagta yihiin?
Horta labada maamul, horta run ahaantii meeshani waxay ahayd dispute bay ahayd, meel la isku haystay ahayd, like Kashmir. Marka waxa labada qolo labaduba waxay ku qabeen maaragtay faa'iido weyn bay ku qabeen, yacni inay meeshaas dadkaas iyo gobolada intaa leeg inay dhibaatadaas ay la kulmaan. Dhibaatada dhowr iyo soddonka sano haysata kama ay fekerin. Marka qolona kama feksha kala duwan yahay. Qolo waa qolo Soomaaliya ka tirsan oo maaragtay muxuu ahaa aan diidanayn, dadka shacab ahaan diidanayn. Qolada kalese waxa weeye waa qolo doonaysa inay go'do oo dalka Soomaaliya ka go'do. In saa loo fahmo baa la rabaa oo ay dhulkaas gacanta ku dhigto si ay waqooyi galbeed iyo waqooyi bari labada gobol ay iyagu uga noqdaan hal hal maaragtay beelo oo beesha dhexe la yiraahdo. Waayo Awdalna ma ogola, waqooyi barina ma ogola inay dalka ka go'do. Marka qoladaasaa oo gaalo dabada ka riixaysay ayaa doonayay inay Soomaaliya kala jaraan, welina daba taagan. Marka iyaga horta lagamaba sugaayo horta wanaag iyo waxaas midna laga sugi maayo, laakiin waktigay ku imaanaysaa inay ogolaadaan muxuu ahaa maamulka waqooyi bari. Waayo reality of the ground waxa weeyaan dadka meesha ku nool iyo dhulkooda ay degan yihiin cidina ma khasbi karto. Muxuu ahaa iyagana waxaan usoo jeedin lahaa inay iimaansadaan Soomaaliya, inay ka mid noqdaan, waayo ma go'i karaan, kamana go'i karaan. 34 sano ayay ugu jireen guluf iyo maxaa la yidhahdo orod ugu jireen inay caalamka been ka dhaadhiciyaan, yidhahdaan dhul baanu haysanaa, dad baanu haysanaa, referendum baanu qaadnay, hanala aqoonsado.
Waa gartay.
Marka caalamkuna dee mayn lala'a adduunka ilmaha yaroo oo maxaa la yidhahdo sabiga ah Baa maanta telefoonada kala socda sida caalamka u shaqaynayo iyo sida wax u socdaan kala socda.
Waan gartay xildhibaan, Si fiican.
Horta midi waa taa. Soo dhaweyn iyo maaragtay in ay ogolaadaan labada midna ka sugi mayno, sababtoo ah labaduba qolo waliba faa'iidadeeda gaarkay ku qabtay. Laakiin waxaa laga yaabaaba labadaba inay faa'iido ugu jirto in halkaa maamul ka yimaado oo dhibaatadii badnayd iyo haysashadii badnayd ay ka hadho, nabadgelyo ka timaado, gobolkaasuu noqdo gobol nabadgelyaha.
Waan gartay.
Faa'iidada saddexaad waxay ugu jirtaa dowladda federaalka ah oo maalin walbaba dhibaata ka haysatay iyo welwel ka haystay goormay go'aysaa Somaliland, oo iyaduna mushkiladaheeda gaarka ah oo ay Muqdisho ka soo bixi laadahay ama koonfuri ka soo bixi laadahay u tamar la'ayd iyadoo
Waa tahay.
taana way ka seexanayaanoo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay run ahaantii u soo dhaweeyeen Waqooyi Bari, mintidna ugu yihiin inuu maamulkaas hirgalo. Waayo waxaad arkaysaa dadka meesha jooga Soomaali qof ka maqan ma jiro, meeshanaa la wada fadhiyaa, waxaana la wada sugayaa maamulkaasi si u dhismi lahaa.
Waan gartay. Waa gabagabadii wareysigaan sii maraynaa. Xildhibaan Caasha, dhinaca kale haddaan eegno, waxaa jirtay in ay jiraan weli qeybo ka mida bulshooyinka ku nool ama qabaa'ilada dega waqooyi bari Somalia maamulkan cusub inay qaarkood ay dhaliilsan yihiin habka wax u socdaan. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa ciidankii dhowaan gadoodka sameeyey. Arrimahaas markaad fiiriso gudaha maamulka cusub ka dhex jira, ma la dhihi karaa waxay dib u dhac u keeni kartaa dhismaha dowlad cusub ama hoggaan cusub oo yeesho maamulkan?
Ciidanku xaggee ka gadooday, maamul?
Waxaa jira ciidamo oo duleedka magaalada tegay oo ka cabanaya qaabka hadda wax u socdaan iyo sidoo kale qaabka wax loo soo xulayo. Sidoo kale waxaa jiro isimo laftigooda aanan qayb ka ahayn shirarkii ugu dambeeyey ee lagu soo dhisay maamulkan cusub, oo inta badan waxaa lagu dhaliilayaa in dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u raran tahay maamulkan oo aysan dadka deegaanka talada aysan wax ku lahayn, aysan u dhamayn.
Waxa weeyaan way iska jirayaan eedo, markii maamul la dhisaayo mar walbaba tabashadu way jiraysaa. Dowladda federaalkana run ahaantii way kula jirtaa faraha, aad bay ugula jirtaa, cid kastaba ha taageerto. Laakiin hal baan kuu sheegayaa, midkaan kuu sheegaya waxa weeye meeshan dadkani dhibaatay u soo mareen, cabasho unbay ku ekaanaysaaye wax carqalada iyo wax caqabada oo meeshan imaan karaa waa yar tahay. Hadday timaadona wax badan ma noqonayso. Dadkani waa dad maaragtay runtii isqaban karo. Haddana ma aha dadka hadda Sool meesha la jooga waa Sool magaalo madaxdii Laascaanood. Waxaa jira maaragtay maamulkii kale oo Maakhir oo jooga magaalada oo dee la isku daraayo laba maamul. Marka dadku badi waxay aada u ixtiraamayaan maamulkaa kale oo ku soo biiray, wax badan buu ka bedelay. Waa laga yaabaa in maaragtay ay xoogaa malaa dhici lahaayeen, laakiin hadda dee waa lagu dhex jiraayo maaragtay Soomaali oo dhanna way joogtaa. Marka dadkani waa dad maaragtay runtii xishood leh, samir leh, dhibaato badan soo maray ilaa iyo waqtigii la garanayo gumaysigii dagaal lagula jiray. Marka nabadda way u baahan yihiin, cidina maaragtay nabadda ma carqaladayn karto. Waa laga yaabaa inay dad xanaaqsan yihiin sida wax loo xulayo ama sida wax loo samaynayo. Cidina raalli ka noqon mayso. Waa taqaanaa markii maamul la dhisayo ama dowlad la dhisayo, waa taqaanaa. Dad badan baa cabanaya, dad badan baa qaylinaya, dad badan baa maxaa la wax kasta isku dayaya, laakiin wax weyn ma aha, waa laga gudbayaa insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay in baqa ugu dambeeya u dirayso in madaxda iyo siyaasiyiinta guud ahaan ku howlan dhismaha maamulkan cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, adigoo soo koobaya?
Baaqa aan u dirayaa horta marka hore baaq caama baan dirayaayo. Dhulka Soomaaliyeed meel walbaba dagaal iyo balaayaa ka socdo. Magaalada haddaad joogto Muqdisho baa dagaal ka socdaa oo internala. Marka waxaan jeclaan lahaa in xabadi way dhammaysay wiilasheenii, dhibaatana way badan tahay, in dowladaha ama dadka maaragtay ule maaragtay accesska maaragtay ciidamada, dadka masaakiin oo degan dhulka maaragtay maxaa la yidhaha dowladda, sababtoo ah waxa weeye dee hadduu qofku uu leeyahay maaragtay wax uu haysto maaragtay nolol kale haysto.
Dee maba degeen dhul maaragtay dowladeed abasiibana kama dhigteen. Marka waxa loo baahan yahay dowladdu markay shacabka ka saarayso dhulka saarayso in maaragtay dee meel kale la geeyo oo dadkii loo maaragtay loo jilicsanaado oo loo dhega nuglaado. Waayo waxa dowlad lagu noqonayaa waa shacabka, waana futurekii ummadda weeyaan. Caruur yaryar baa ku taxalluqda, haween baa ku taxalluqa. Taa waa intaan reer Muqdisho usoo jeedinayo. Maamulkan iyo markaan usoo noqdo iyo dhismaha halka ka socda, waad ogtihiin dee sidaynu arki jirnay meel walbaba cabatiku waa jiraa, dhibaatadu way jirtaa, waa la isdhacayaa. Marka waxa weeyaan haddii wax qaldamaan, qalad qalad laguma saxo. Waxay u baahan tahay deganaansho iyo maaragtay iyo isu dhimrin. Dadka lagu tuhmayo inay wax dhacayaan ama wax maaragtay badsanayaanna, war ma hubtaan inay kuwaad u dhacaysaan kuwa kale inay idinka roonaan lahayn baaba laga yaabaa. Maaragtay muxuu ahaa in la daayo weeye dadku waxay soo qorteen oo aan lagu khasbin dad kale. Midda kale oo taa ii dheer waxa weeye haweenkii baa la dhacay run ahaantii, oon aada uga xumahay. Waxaan ka mid ahaa guddiga hubinta haweenka in lagu soo daro baarlamanka. Gabdhihii badi waa laga soo tegey, waa la dhacay. Marka waxa weeyaan taana dee nimanunbaa samaynaya, dumarku ma laha, caaqilna ma qabaan, garaadna ma qabaan. Laakiin marka ay u baahdaan dumarka say ugu shaqaystaan way garanayaan nimanka Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahaa baaqan u soo jeedinayo waxa weeye xaq ma aha gabadh iyo wiil soo wada doontay hal jago, soo wada doontay in ninkii mar walbaba ninku uu helo, ama ha noqoto federaalka ha noqoto ama gobollada ha noqoto, dhammaantood baan baaqani ku socdaa. Gabdhaha Soomaaliyeed in maaragtay saas loo galo ma xaq maaha. Waxa wax walbaba Soomaaliya inay noolaato noloshaas Ilaahay dartii ka sokow, in maaragtay ay Soomaaliya noolaato ama ay maaragtay lugaheeda isku taagto ama ay dowlada dhisato, gabdhaha ka dambeeyey. Gabdhaha la-aantoodna waa abaar. Waddan aan gabdha ka shaqaynaynin waa waro uma maro. Soomaaliyana dhibaatada ugu badan oo haysata ama dhibaatada haysataa waxa weeye dumarkii bay xaqireen. Dumarkuna marka waxaweye Ilaahay wuu idiin jeedaa inaad populationka dadkii ugu badnaa aad dulmaysaan, intaad laga soo reebo inaad idinka qabiil ahaan isu dulmaysaan. Marka waxaweye dulmiga ha laga fogaado, gabdhaha xaqooda ha loo ogolaado, ama waqooyi bari ha noqoto ama ha noqoto maxaa la yidhaahdo federaal ha noqoto ama isteedada kale ha noqoto. Qaar baanba hal xaba ku jirin ama hal xabad xabad ay ku jirtaa suubisa. Marka waxa weeyaan dee waxaas wax loo adkaysan karo maaha. Aniga tan keliya aan ka xanaaqsanahay taas weeyaan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasina waxay ahayd xildhibaan hore Caashe Axmed Cabdallah oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka waqooyi bari Soomaaliya oo ii warramaysay. Markaana waxaan kala hadlayay ama kala sheekeysanayay habka hadda wax u socdaan ee magaalada Laascaanood iyo maamul u sameynta iyo qaabka soo xulista xildhibaanada cusub iyo mustaqbalka waxyaabaha laga filan karo. Aadaan kaaga mahad celinayaa, xildhibaan Caasho.
Waa mahadsan tahay.